Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen oo idinle kusoo dhowaada qurbajoog.com. Wararkii maanta, Nofembar 29, 2024-ka. In ka badan 60 xildhibaan oo British ah ayaa warqad u diray xogayaha arrimaha dibadda UK David Lammy oo ay kaga codsanayaan cunqabateyn inay saaraan Israel kadib kolkii ay si joogto ah xadgudub ugu samaysay shuruucda caalamiga. Hogaamiyihii hore ee xisbiga Shaqaalaha Jeremy Corbyn ayaa la sheegaya inuu ka mid yahay saxiixayaasha. Warqaddu waxay tix raacaysaa ra'yi la talin ah oo ay bixisay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda oo soo baxay bishii Luuliyo, taasoo ay ku sheegtay qaabsashada Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta mid sharci darro ah, ayna ku baaqday in si deg deg ah arrinkaa looga noqdo. Mudanayaasha ayaa ka dalbanaya dowladda UK inay cunaqabatayta kusoo rogaan oo ay qaadaan tallaabooyin kale oo lagu dhaqangelinayo xukunka maxkamadda caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho ku jooga dalka Kenya ayaa kulamo albaabadu u xiran yihiin la qaatay saraakiisha ugu muhiimsan ee sirdoonka iyo ciidamada Kenya, isagoo kala hadlay xaaladda kacsan ee Jubbaland. Kenya oo ciidamo nabad ilaalin ay ka joogaan Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka walaacsan tahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ka faa'iideysan karaan kooxda Al-Shabaab. Xamse ayaa sidoo kale la kulmay odayaasha iyo ganacsatada dhaqanka, isagoo ka codsaday in ay wax ka qabtaan qalalaasaha ka aloosan Jubbaland iyo xaaladda uu abuurayo Axmed Madoobe. Warar aan la xaqiijinna waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland haatan looga yeeray Kenya, islamarkaana la doonayo in lala yeesho wadahadallo la xiriira xalinta khilaafka. Ciidamada Puntland ayaa maanta howlgal lagula dagaalamaya gubista dhirka iyo ka ganacsiga dhuxusha ka sameeyey deegaano ka tirsan degmada Shaxda ee gobolka Karkaar. Warbixin ay soo saartay taliska booliska Puntlandna waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu burburiyey 15 god oo ay samaysteen kooxaha dhuxusha ka sameeya deegaanada ka tirsan Shaxda ee hoostaga gobolka Karkaar. Taliska booliska Puntland ayaa sidoo kale warbixintooda ku sheegay in howlgalka lagu soo qabtay saddex ruux oo ka mid ahaa kooxihii gubaya dhirka, islamarkaana ka shaqaynayay godadka dhuxusha lagu gubo. Guddida ilaalinta hantida ee golaha wakiilada Somaliland oo socdaal kormeer iyo indhaindhayna ku jooga gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta dowladda hoose ee Berbera iyo kastamka Berbera. Waxa kale oo ay guddidu la kulmeen duqa magaalada Berbera oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose iyo maamulka kastamka. Gabagabadii kormeerka waxa ay guddidu soo kormeereen mashaariic ay dowladda hoose ka fulisay Berbera. Waxay sidoo kale dalbadeen xisaab xirkii maaliyadda 2022-ka, kaasoo ay guddidu hadda u kurgalayaan, dhowaanna ay golaha horgeyn doonaan. Guddida ayaa tallaabadan qaadaysa xilli dalku uu ku jiro kala guur, islamarkaana aada looga walaacsan yahay ku takrifalka hantida oo ay sameynayaan mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Kulmiye ee dhowaan lagaga guuleystay doorashooyinkii dalka ka dhacay. Daawadayaal, waxaa intaa ku eeg warkii maanta oo aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warkay maanta la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.